Waxaa maanta farxad noo ah howl aan muddo soo wadnay, laga shaqaynayey, inaan maanta soo gebagabaynayno oo aan marayno marxaladdii ugu dambeysay. Maamulka gobolka Banaadir wuxuu u istaagay waxay ahayd shacabkan baahiyihiisa sidii wax looga qaban lahaa, shacabka loogu dhowaan lahaa, isla markaana bulshada ay u heli lahaayeen adeegyo muhiim u ah. Adeegyadaas waxaan u aragnay adeegan oo loo yaqaano gurmadka deg dega ah in magaalada Muqdisho ay baahi gaara u qabto, baahi weyn u qabto, taasna ay keentay in maanta aan soo gabagabaynayno mashruucan oo dhismo laba degmo aan xarumo gurmad deg dega laga diyaariyey, la dhisay, loo dhammaystiray. Maantana aad arki doontaan qalabkii loogu adeegi lahaa bulshada, ha noqoto gawaaridii gurmadka deg dega ahaa, ha noqoto kuwii debdemiska, ambulansyadii iyo debdemiska naftirkoodii oo cillado badan aan ka barannay in oo booyadihii biyaha ka dabawadi lahaa si khasaaraha u yaraato. Labadaas degmo oo bilow noo ah oo maanta qalabkooda lasoo dhammaystiray, isla markaana shaqaale 28 gaaraya oo isugu jira takhaatiir, nurses iyo dad khubaro ku ah arrimaha debdemiska loo diyaariyey, loo tababaray, tababarkoodana ay dhammaysteen, maantana u diyaara inay bulshada Muqdisho u adeegaan, adeegyadaas muhiimka ahna u qabtaan. Waxaa jira gabdho nurses ah oo iyagana runtii loo arkay muhiimadda u leedahay arrimahan gurmadka. Waxaa tusaale noogu filneed 17-kii Oktoobar wixii ka dhacay 2017-kii magaaladan Muqdisho, kadibna ay keentay in dhallinyaradii si volunteer u istaagaan, qof walboo takhtara, qof kastoo macallin ah, qof walbana kaalintiisu ka qaatay. Baahidaas weynka loo qabay maanta inaan helno laba xarun oo gurmad deg deg ah magaalada Muqdisho ay yeelato, weliba labada degmo oo 17-kii Oktoobar 2017-kii saameynta ku yeelatay oo ahaa Hodan iyo Wadajir, ay xarun shaqaynayso, qalabaysan, shaqaale tababaran leh, bulshada u adeegaya. Runtii waa mahad Ilaahay, Ilaahaan u mahad celinaynaa. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa Midowga Yurub oo baahideennii iyo qorshaheennii markaan u bandhignay nala qaatay, soona dhoweeyey. Marka aad iyo aadaan mar kale idinkaga mahad celinaya dhammaantiin kasoo qaybgalayaasha. Shacabka Muqdishona waa ujeedaan hawshan oo bilowga ah, labadan degmona aan ka bilownayna waa wax bulshadu iska leedahay. Bulshadaa la rabaa inay ilaashadaan, nagala shaqeeyaan sidii aan haddii marxalada nagu dhacaan, Ilaah nooma keene, aan ugu diyaar garowno, bulshadeennana aan u badbaadsanno. Marka mar kale aad iyo aad kaga mahad celinaa, waa mahadsantiin.
And at the same time, we have full confidence on the municipality of Mogadishu, and that is why all the funding of the European Union was channeled through the systems of the municipality. That is the degree of trust that we have in the mayor and his team. Now, this is what I call a partnership at its best. We know the growing population of Mogadishu, and it's growing day by day. And we also know that there are more and more activity going on in Mogadishu too. Businesses are flourishing, business need a space. So it's only normal that the authorities in Mogadishu, they have the personnel, the tools, the plans to respond to ever more growing risks and menaces. So this is a fact of life, and we are confident that the investments that we have made together with the municipality of Mogadishu are going to contribute to reduce the loss of life, the loss of property, and all those risks. So let me finish by thanking once again the mayor of Mogadishu for the tremendous partnership that we have with him. It's a partnership that we cherish and that we want to see continue growing. And let me finally, finally commend the people, the brave people of Mogadishu for their resilience, for their determination to bring peace, stability, and prosperity to this great city and this great country. Mahadsanidin.